Anu facts baan kala hadlaya inaad
Dee fact dee horta dhegeyso, halka ugu hooseeya kaasaa kuugu hooseeyo, kaasaa lacag doonaya.
Halka nin ka soo dhacay horta anigu maxaa dheer anigu nin ka soo dhacay meehi anigu.
Dee Dee horta inaad dhegeyso horta Kenya.
anigu Systemka Somaliland nin ka shaqeeyay baan ahay, dhegeyso inaad
Dee kaagii ariga watay baa lacag naga doonayey, maxaa systemka kale naga doonaysaa waxa?
War waxaasi xaqiiqatan fog baan kaala, anigu waxaan kaala hadlayaa run baan kaala hadlayaa, run baan kaala
Haa, marka anaa been kaala hadlaya miya?
Miisaaniyadda Somaliland waxa bixiya hay'adaha ugu waaweyn adduunka baa bixiya.
Hay'adaha adduunka ugu weyn.
Sanduuqa horumarinta Somaliland waa taqaanaa ma malaya? Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa lacagta ugu badan ku dhacdaa, waa 315 milyan baa ku dhacdaa oo caalamku ina siiyo weeyaan. Waa lacagta caalamku bixiyo ee magaca Somaliland lagu bixiyo ee miisaaniyadda Somaliland ku jirto ee Soomaaliya inoo soo marta weeyaan. Xaqiiqatan run baa kuu sheegaya, waa taa taa kaala hadlayo.
Dee waad cunaysa intaaba, dee waad cunaysa intaaba.
Saddexdaa boqol
Warno lacagta noo keenaa halka ninkii.
War 315-kaa milyan Hargeysaad ku dhistay, Burcaad ku dhistay, Berberaad ku dhistay, Gabiiley baad ku dhistay, Booremaad ku dhistay.
Idima aflagaajada.
32-kaa sano lacagtii aad ku qaadanaysay magacayga, aad magacayga ku qaadanaysay, ilaan iminka lacag dambe oo Somaliland dib u soo maraysa ma jirto oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn lacag dambe oo Somaliland dib loo soo marinayo. 315-kii milyan waxa go'aya 115 milyan baa go'aya Oo imanaya Sool iyo Sanaag iyo Cayni leedahay, ma garatay?
Waxaa aadaya? Dee waa Somaliland uun.
Marka inaad dib u soo maraya ma jirto. Labadiina boqol ee milyanna qaata, ama Samaroon qadiya, ama Ciise qadiya, ama idinkus qadiya, idinka idii taallaa inaadeen, ma garatay?
Waaya. Sanaag tan horta aad sheeganayso, Sanaag waa inta degmo?
Dee Sanaag maxaad ka degtaa? Ma Ceel Afweyn? Degmada Ceel Afweyn waxaan ahayn baad degtaa inaad horta Ilaahay yaqaan.
Sanaag waa imse degmo Horta inaad ifaan, Sanaag waa imse degmo?
Waa afar degmo inaad afar degmo, saddex waa shan degmo, saddex ka afar ka mid ah anaa degaa, hal degmaad ka degtaa.
Oo
Waayahay.
Waa dafiraad.
Waayahay, Sanaag waa
Ma ceel war degmo aan Ceel Afweyn ahayn oo aad degto oo ii sheeg, iyo Ceere Gaabo iyo degmada Ceere Gaabo aynu 50% iyo 50 u kala leenahay. Maya, 50 yaan oran, 60% aanagu leeyahay, ilaan Habar Jecle ma degtay, Habar Jecle martibay ku tahay meeshe. Ay degto, ay nimanka Habar Yoonis iyo Harti ay degaan mooyaane, bal degmo kale oo aad leedahay ugu tiraahdo caawa degmadaasaan leeyahay ii sheeg bal niyo Ilaahay yaqaana.
Waayahay. Anigu xagga populationkan wax ka qiimeeya. Degmada aad ii sheegaysay iminka Sanaag waxaad igu tiri waa shan degmo, afar degmo anigaa dego Hartiya oo Warsangeliya Dhulbahanta ah. Isaaq wuxuu ka degaa hal degmo baad igu tiri. Waayahay, markay sidaa tahay, golaha deegaanka xildhibaanada gobolka Sanaag Harti maxaa uga soo baxa, Dhulbahante iyo Warsangeli? Bal intaa iga jawaab.
Dee afar.
Intaa iga jawaab.
Anigana 13.
Isaga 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 isaga.
Halow halow, waa ninkii Habar Jecloy.
Waa salaam, soo dhawow.
War waa dhaweysee leeyahay niyow.
Waa la fiican yahay.
Caawa maxaa la hayaa?
Wallahi.
War alxamdulilah.
Ah, maasha Allah. Gobol Sanaag maxaa soo galay niyow?
Dee ninkan yaraa Dhulbahantaa wuxuu yidhi Sanaag waa shan degmo, afar degmaan degana, hal degmana Isaaq baa degan.
Waa kuma ka yidhaa afar degmaan degana?
Waa nin Dhulbahantaa.
Dee Dhulbahanto Ceerigaabo gudaheeda mooyaane meesha kale degaa waa halkee?
Inaad Igu celi su-aashii, su-aashii igu celi, su-aashii igu celi.
Afarta degmo degan yahay. Shanta degmo, afar degmo anaa degan baa tiri, degmana Isaaq baa degan baa tiri, waa garanaa. Bal hadalkaaga haddaan kuu rooxo, xildhibaanada ka soo baxa gobolka Sanaag imise xildhibaan baad leedahay markaad afar degmo degan?
Dee Weli dee walaal, weli systemkii baad igula wareegaalaysanaysaa systemkii bay. Anigu systemkan Somalilandnimada inaad haddaad xildhibaan ka noqoto iyo haddaad madaxweyne ka noqoto iyo haddaad maayar ka noqoto iyo haddaad ka noqoto wasiirka arrimaha dibadda iyo ka gudahaba, inaad ma aaminsani, igamana dhaadhacsana, iimana qumana inaan iska sharaxo, inaan magac ku yeesho, inaan systemka ka mid noqdo, inaan intaasba ima qorshaysnaa. Ninkan aad la
Inaad taas waa ra'yigaaga.
War maadoo Dhulbahantaa baanay kuu qorshaysnayn.
ninka Walaalo, horta iyo dhegeyso walaalo.
Sug sug, aamusa.
Aynu ismaqalno.
Aamusa. Horta ninka waxba
Hadalka aan dhamaysto.
Dhegeyso.
Hadalka aan
Waayo, halkaa taa kaga soo gudub. Afarta degme aad Sanaag ka degan tahay balbulshaawi oo noo sharax, adigoo Hartiya, Warsangeliya, Dhulbahanta ah.
Inaa yar waxa degmada Ceerigaabo kow, degmada Badhan laba, Degmada Taleex, degmada Laasqoray, degmada Dhaxar. Intaaba anigaa degan, anigaa iska le. Nin iguma sheegto, nin ilama raaco. Hal degmaan kuu hayaa, degmada Ceele Afweyn la yidhahdaan kuu hayaa. Waxaad magac Isaaqnimo ku degan tahay oo gaar kuu ah oo aad leedahay, halkaa degmo baan ku hayaa.
Muriga ilaa soo daawaye. Ilaa
Dee muxuu soo daayay? Anigu ma waxaan intaa ahayd maad igu beeninaysaa? Ama igu rume ama igu beeni dee.
Mee ragga hadalkana waa siinanaa. Olaxow, bal hadalkaa sii daa, ninku miyaanu hadlayba?
War in adeer horta nin kale muxuu ahay toolay systemka ma ogoli, oo haddana ile muxuu ahay toolay Ceeri Gaabaan joogaa, oo haddana Somaliland gudaheeda ahay. Ma nin Dhulbahantaabaa mise waa nin kale?
Ma waa nin Dhulbahantaa. Degmooyinkaa yidhi afar degmaan ka deganahay, maxaad leedahay adigu?
Dee afar degmo horta ma dego in adeer, middaa kuu sheegaya, ma fahamtay? Ceeri Gaaba gudaheeda wuu degaayo, wuu joogaa, oo Warsangelina waa dhuxulaysatoo wuu joogaa, ma fahamtay? Deegaanada ugu badan ee muxuu ahay tooley Ceeri Gaabo ama gobolka Sanaagna waxa le dad biciidan la yidhaahdo Habar Jecla ah ayaa u badan, ma fahamtay? Ma waxa kale waa reer guuraayo, magaalada way soo galeen, oo waxa weeye muxuu ahay tooley waa dadkaa ii sheeg magaalada dhexdeeda iska degan.
Murigal.
Anigu sidaan ogahay oo
Bal bile bile waaye, murigal bilow soo dhow.
Waa Burcoy, ma dhamaysta helo adeer, hadduu wax ku darayo aan laba kelmad baan.
Qolabaad adigu ma nin hor jecabsani daarood?
Waa nin Warsangeli aan Adeero hartiyaan ahay.
Waa bilow adeer. Waar nin Warsangeliya weeyaane. Waar bilow in adeer, waad aragtaa halkay wax marayaan.
Haa.
In adeer la hadal.
Bulshaawe meel fiican baa dhigtay. Intaa un baan sii raacinaya anigu.
Gobolka Sanaag waa shan degmo. Imise degmaad ka degan tahay?
Oo ninkaasaa kuu dhameeyey hadalka. Bulshaawe baa kuu dhameeyey. Gobolka Sanaag waa shan degmo, dee sida Soomaalina taqaano ina og tahay. Shanta degmo anagu saddex horta khaas baanuba u leenahay: degmada Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray. Saddexaas gooni baanu degnaa haddaanu beelaha Harti. Beesha Ceerigaabana dee waa meelaanu majority ka nahay, aanuna degannahay degmada Ceerigaabo. Adu maamulka Somalilandna beesha reer Sheekh Isxaaq baad ka hadlaysaa. Nin walibana dee wixiisa haddaanu dee maamul ka hadallo, ninba maamul buu ka hadlayaa. Ee laakiin see deegaanka loo degan yahay baynu ka hadlayni. Anigu iska sheegan maayo Ceerigaabo lafteeda horta inaan kala doodo, dee inaan biciidaa anigu horta khalad baan bu arkaaba, wallaahi wabillahi taala. Sida ninkaas sheegay oo nimankii Garxijisa Habar Yunis ha ka hadleen. Anigu nimankaa biciide waxaan aqaanay Ceel Afweyn iyagoo isku haysta niman Sacad Yunis oo Isaaqa, degmaday wada degaana Isaaq leeyahay, khaasu leeyahay. Gobolka Sanaagna waa Ceel Afweyn. Ceerigaabo niman Habar Yunis oo Muuse Ismaaciila aanu wada degnaa. Dhulbahantana waa degan yahay, Warsangelina waa degan yahay. Taasi waa taas. Haddaan kuu sheego degmada Ceerigaabo marka laga tago magaalada dhexdeeda, bal ninkaa biciiday anigu waxaan ka deganahay ilaa Dhulbahantaha haddaa igu dartid xataa kasoo bilow Shidan, Yube, kaalay magaalooyin oo degmooyin loo yaqaano waaweyn baan ku leeyahay anigu Ceerigaabo ee maamusho. Yub baan leeyahay, Carmalaan leeyahay, Damala Xagaraan leeyahay, Biyo Guduud baan leeyahay, Shimbiraalaan leeyahay, Fuqufuliyaan leeyahay, ilaa iyo laga gelayo Oorboogay. Haddii la yidhahdo nin xero Warsangeli tirina, weligaaba qalinba ma saari karaysid. Annaga magaalooyin waaweyn oo maxaan ku idhahdaa dee magaalooyin waaweyn oo degmooyin u qalma ayaanaan tirinba. Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Ceelbuh iyo Buraan iyo tulooyin bay noo xisaabsan yihiin. Marka inaa gobolku waa gobol la yaqaano, sida reer weliba u degan yahay, nin weliba meeshuu ka degan yahay. Dee muranna mabala dee in lagu murmaba maaha. Anigu intaasaan kaga baxay.
Waad ka baxda soomaha in adeer?
Waa ka baxay, waa ka baxayna.
In adeer, haddaba labaa iskaga kaa khaldan. Horta waxaad tiri nin biciidaa inaan kala doodo, nin Habar Jeclaa. Horta anigu nin reer Isxaaqaba mehi. Horta taa dhagaha kuugu dhacaan, ma fahantay?
Dee maxaynu ka wada doonaa?
Dee dhegaysada horta, mid baa kuu sheegayaa dee ragga hadalku waa dhegaystay ilaa maanta. Miyaa kaasoo dhex galay markaad idaacadda
Way wado, bal wado, wado.
Anigu horta nin dalyaqaan oo Ilaahay dalkan kala baray oo dalxiisay baan ahay oo intaba og, ma fahantay? Waxaan ahay nin Samaroona oo Jibriil Yoonisoo reer Axmeda oo Laandheeraa. Mayla socotaa? Warka laabta ka qaado.
Waxa kuu soo raacay raggan muxuu ahay toole aad leedahay dunida ma laha oo aad adigu tuulooyinka Dhahar yaad tirinayso iyo meelahan. War deegaanada gobolka Sanaag, gobollo degmooyinka eedaay oo dhan, biidaay oo dhan maaragtay ee siidaley dee inaadeer Habar Jeclaa maamusho, muxuu ahay tooley waxa degan waxaana u badan reer la yidhaahdo Udurximiin iyobaa waxaan leeyahay muxuu ahay toole Boho iyobaa jooga. Kowdhe inta aan aqaano ee aan akhriyey xitaa taariikhdooda intaba dee reerkaasaan ku aqaan. Ma afartan marka la leeyahay gobolka Sanaag gudihiisa ee Ceeri Gaabo, dee afarta reerood waa lagu sheegaa, afarta reeroodna inay Dhulbahante lagu qurxiyey oo aanay waxbaba ka degin baan u aaminsanahay. Kuwan dhuxulaysatada aanad leedahay iyaguna deegaanadanay leeyihiinna, dee inaad matuulooyinkaa dhuxusha laga gubo ay ka keenaan dhuxusha magaalada dhuxusha keenaan, dee inaadan waa la yaqaana magaalada dhexdeeda inay dhuxusha keenaan oo intaba taariikhdooda way ugu xusantay, waaba magaaladay dee gobolka maakhirkan iyo waxaana imika sheegaan, ma fahantay? Ta kale waxa kuu soo raacday ah aad leedahay Harti. Horta hartidani ma maantay dhalatay idan markan Muuse Bixi iyo dowladdan, ma fahantay? Ma ay dhalan harti horeba way ahayd. Raggaasi afar reerood oo wada degan bay haayeen, way wada joogeen. Maamulka aad sheegaysana maamul Isaaq meeshan kama jira, wax Somaliland la yidhaahdaa baa ka jira, ma fahantay? Somalilandna way ka mid yihiin reerahan muxuu ahay tooley dhuxulaysatada ay kowdhe iyo Dhulbahantuu. Mayla socotaa inaadeer? Marka ama diid ama ha yeelin, gobolka Sanaag laba nino meeshay laba nino oo isdhalay ay maayir ka wada noqdeen yaa leh inaadeer? Taariikhda malamaad akhriyin gobolka Sanaag, labada nina isdhalee Biciidaay waa meeshay maayir ka wada noqdeen. Kama dhicin adduunka iyo Soomaaliya deegaanada ay degto laba nin oo isdhalay inay meel maayir ka wada noqdaan, ma fahanta? Waa yaga bara saabku waa yaga, bay la socotaa. Haddii ay muxuu ahay tooley yeeshaan ii sheegeen bahalkan Isaaqa inta kale, haddii bara saabku marna waa yaga, maayirku waa yaga. Marka hartidan aad ii sheegaysaad leedahay deegaanay leeyihiin, maxaa gobolka ay magac ugu yeelan waaye? Maxay gobolka uga dhex muuqan waayeen? Waa inaad waa ifakertaa inaadeer.
Dee inaad soo gaabi wixii xadiisa ka dhigina soo gaabi bal.
Marka inaadeer waxaan ku leeyahay hadalka ha inaga xumaynin, hadalkuna yuu inaga kululaanin. Gobolka Harti way degan yihiin, way joogaan, laakiin minority bay ka yihiin inaadeer qaali. Sharaf iyo karaamaad leedahay inaadeer.
Walaadha Burco in adeer ninku dee mawduuceenu ka hadlaynay uu ka baxayo cay iyo dhuxulaysato iyo adeer adigu haddaad nin Samaroona tahay, anigu horta Sanaagna kaala doodi maayo, doodna ma wada doodinaba. Hadalka intaa baan kugu xidhayaa. Samaroonna waa dad gooba, anigu adiga kuu caayi maayo.
Hala doodin, hala doodin.
Dhuxulaysatoy nin Warsangeliyaan ahay maxaad Maya dee magacay adeer nin Warsangeli ahay, Warsangeli dheh.
Miyaynu caytamaynaa inaadeer?
Maya, nin kale soo saar.
Dhuxulaysato iyo
Mayda Warsangeli waa teetalkaaga inaadeer.
Burco, nin kale soo saar, ninka Samaroon deji.
Aniga haddaad itaado aqoon-yahaniinta dee kama didayo.
Warhaa dheniyo hadalka war adeer hadalka iyo daa adigana samaroonnimadaadaan kugu yeedhayaa.
Ilaahay baa aqoon iyo buug ii dhiibay. Waxaad ii leedahay markaa inaadeer Dhuxusha dhuxusha waa shaqadiinni inaadeer, cayna maaha, aflagaadana maaha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, dee in adeer haya hadalka bal.
Haya, hadalka kale dhegaysta, lama murmada inaad.
War in adeer horta Burcoy meesha dee waxbaynu isweydiinaynay iscay iyo dhuxulaysataa taalla meesha tani sida tani cidda dhuxusha keenta, dhuxusha Soomaaliya oo dhan baa gubtoo dhoofisa, anigu maba diidani, laakiin dee adeer magac baan leeyahay, magaca igu yeedh. Adigana in adeer haddaad nin Samaroona tahay dee anigu waxba ku dhihi maayo. Samaroon dee waxa aniga dila iyo igeynaya waa khalad. Dhulka waa kala aqaanaa, Gabiley iyo iyagoo isku haysta niman Isaaqaan anigu ogaa inaan dhulkiini iyo ka sheekay. Tan Sanaag annagaa leh, annagaana u talina, annagaana degan. Maamulka barasaabkaa sheegaysa ma Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray buu ka taliya? Calamo Soomaaliya nooga babanaya adeer. Yube oo Ceergaaba dusheedaaba calanka Soomaaliya noo saaray annaga, anoo nin Warsangeliya oo u diiday in Somaliland ay ka taliso. Dhulka aan ka hadlayo waaba degma Ceerigaabo. Sanaag ba anigu kulama doodo cidaan. Sanaag waa aniga iskaleba, anaa anigayan kula hadlaya iskale. Marka inaan saa baan kuleeyahay.
Waaye.
Bulshaawi baan hadalka u deynaya anigu.
Sanaag Horta ninkaaga Warsangelay su-aal baa ku weydiinaya.
Haa, waa ninka aniga habar jeclo su-aalahay weydiiyey, laakiin Samaroon de inaan
Wax badan Wax badan baa isku khaldan.
Dee Samaroon walaal taariikhdii bay haysaaye, taariikhdiina ma garanaysid.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye
Intaanad reerba magacaabin, rag dhalinyaraa baynu nahay, taariikh baynu ku wada hadlaynaa, aqoon baynu ku wada hadlaynaa, waxaynu maqlay baynu ku wada hadlaynaa.
Inaan waxaynu ka wada doodna baan meesha oo dee Samaroon aniga idaab daro inuu ila soo doonto ee caayo.
Laakiin ceeb iyo caytoonna ma taalo inaadeer. Waxay Samaroon iyo Samaroonta haddaad aqoontooda Ku diidan tahay waa meesheeda, inaadeer. Anigu hadal ceeba
Anigu Samaro waxba kama sheegin.
Holacow, inaadeer holacow, aqoon ma taalla inaadeer meesha ay dhegeyso. Inaa holacow, inaadeer nin deegaanka ah ma tihid, nin samaroona tahay. Meesha laga hadli maayo Gabiley, laga sheekeyn maayo inaadeer.
Gabiiley Gabiiley.
Kuuna ma furno inaan adiga eeg ay dhegeyso inaadeer, inaan dood kula furo oo adiga aan dood kula qaato inaadeer, hadalkayga inaan iska khasaareeyo maaha. Energy baa iga baxaya, energyga iga baxaya rag buu ku khasaaraya, laakiin adiga oo samaroona, adiga oo samaroona dhegeyso.
Waniga su'aalo saxan Bulshaawi ninkeenu uga jawaabno dee haddii kalena dee inu isku kala tagno.
Holo Inaadeer adigu kula doodi mayno, kula doodi mayno. Dooda waxa soo saartaa nin
Faham u qabaane inamada basri.
Joog joog, Bulshaawi Murgal. Ninka Samaroon waa nin reer Somaliland, waa Somalilander weeye. Dhulku waa Somaliland uu ka hadlayo, xaqna wuu leeyahay. Waa wiilkaa gooja cadda jooga
That's the point.
Waar maadare waa salaamaya Bulshaawi oo nimankaa la yardooda.
ee ku dhimanaya.
Anigu niyow inaadeer arburco inaadeer aad baan ku salaamaya TV-gaagaba.
Meesha su'aalaha ka tegi su'aalaha.